26 kartoon weeyaan oo isugu jira alaabihii maalintii dhaweydee umusha iyo caafimaadka iyo muxuu ahaa farmasigii isugu jiraan iyo qaybta dhalmada.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qoolbuulale ayaa markii ugu horreysay waxaa la keenay deeq daawooyin ah, islamarkaasina lagu wareejiyey. Deeqdaasi daawooyinka ah ayaa xukuumaddu ay ugu tala gashay MCH-ka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qoolbuulale. Daawooyinkan oo noocyo kala duwan isugu jiray waxaa ku wareejiyey MCH-ka Qoolbuulale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo wakiil ka ahaa wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaanna guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale Xaaji Cabdi Bedel oo ka tirsan ganacsatada deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay daawooyinkaasi loogu talagalay amaba ay ku wareejiyeen MCH-ka Qoolbuulale.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, waxaa ugu horeeyay wasiirku, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Maanta aniga farxad gaar ay tayo. Maanta horta waa sidaa uu sheegay walaalkii iga horreeyay, waa 13-kii Noofembar, waa maalintii isbeddelka aynu codeynay, waa maalintii reer Qoolbuulale isbeddelka u codeeyeen. Markaa codeyntii maanta aa codeyseen midhaheedii waa arkaysaan maanta intii koowaadba waa ogeydeen. Sidaa odayaashu sheegeen, waxay waa markii koowaad ee dowladda ay keento dawo. Maalintaa maalinteedii Noofembar markaan ku jirnay, waxa dawadii aanu keennay annagoo mucaarada, xisbiga Waddani ee imka xukuumadda isagoo mucaarada buu keenay dawo. Maantana isagoo xukunkii haya oo maxaafida waa kaa keenay. Maalin dhaweydaan meeshan nimi, anigii agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Saki. Markaa waan magaaladan dheedheynini, waan eegnay MCH-ka, waxaan eegnay baahiyihiisa. Waxay noo warrameen inamadii meesha joogay inaan dawo ka timaada dowladda aanay aragba, iyo inuu yahay agaasimihii koowaad ee wasaaradda caafimaad ka socda ee halkan yimaadaba. Ilaahay khayr ha siiye Xaaji Cabdi Bedel oo in badan degmada ka qayb qaatay horumarinteeda, ayaa isagu kafaalo qaaday solarkii iyo bayterigiiba. Bayterigiina waa kaasoo waa keenay.
Waxaan wasaaradda caafimaadka ka guddoonnay kit dhammaystiran oo dawaah oo la keenay, maxay tahay, MCH kii Qoolbuulale ahna markii koowaad ayay xukuumadi keento ay wasaaradda caafimaad intay research samayso oo timaado ay keento dawo. Waxaa jirtay mar markii ka horreysay oo xisbiga Waddani keenay. Xisbigii oo maanta xukuumaddii hogaaminaya Wadajir iyo Waxqabad, waa Ilaahay mahadii haddana mar labaad inuu keeno. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay xukuumaddu mahadsan tahay. Sidaa Qoolbuulale looga shaqaynaya dhammaan waddanka oo dhanna looga shaqaynaya, xukuumaddu u tafaxaydatay inay meel kasta baahiyaheeda ay gaadhsiiso.
Oo wasaaraddii caafimaadku ay keentay oo MCH ka Qoolbuulale loo keenay kit dhammaystiran, dawo dhammaystiran, waana markii ugu horreysay ay dowladu keento dawo dhammaystiran ay keentay MCH kan. Waxaanu furnaa muddo 25 sannadooda. 25-kaa sannadood maalin qura dawo la keenay ma jirto. Maanta Qoolbuulalan taaganna waa faraxsanay. Waxa ay dowladda Wadajir iyo Waxqabad ay noo keentay kit dhammaystiran oo dawo ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu ku shukri naqaynaa. Waxaanu leenahay inta waxaana inoo ballan qaaday dowladdu oo iyana ballanqaadkeeda noogu jira, haddii Ilaahay yidhaaho, inay MCH ka noo ballaariso oo aan dhulkii aanu haysano annagu, dhulkii annagu aanu haysano oo agaasimaha guud ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo ballan qaaday. Waanaan uga mahad celinaynaa. Halkan isagaa yimid, isagaa indhihiisa ku arkay, isagaa keenay. Waana markii ugu horreysay ee agaasimo wasaaradda caafimaadka ka socda uu yimaado. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, maamulaha MCH-ka Qoolbuulale iyo odayaasha deegaanka Qoolbuulale ayaa daawooyinkaasi guddoomay, waxaana ay u mahad celiyeen xukuumadda.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay ka maamul ahaan, MCH ahaan, in dawadani na soo gaadho, taasoo ay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee dawo noocan oo kale ahi ay soo gaadho xarunta caafimaadka ee MCH-ka Qoolbuulale. Insha Allah, bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaan dawadan ka faa'iidaysano. Si gaarana waxaan weliba ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Oo intuu dawladi keento ay halkaa soo dhigto weli lama sheegin. Dowladda imika gacanta ku haysaa dalka Iyadoo xusbi ay keentoon kaga guddoomay kadinka. Maantay dowladdii tana waanigan ka guddoomo, waata halkan taalla. Waa wax Ilaahay laga guddoonto. Wixii kale ay noo qabanaysana waanu ka filanaa, aad baan u suganaa, way soo kordhinaysaa insha Allah bilmillaahi kariim. Aad iyo aad baan u hambaleynaynaa dowladda.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.